Abuun bin Calaash oo la sheegay in uu yaraantiisii ka ahaa fardooley. Garaad Abuun wuxuu si aad ah u jeclaystay Iimaan Axmed Gurey. Wuxuu ku jeclaaday afkaartii iyo raganimadii yarkan da'da yar ka soo ifaysay. Sidaa darteed wuxuu garaadka amray in la baro xeelad dagaal. Suldaan Abuubakar weerarkii uu rabay inuu ku dilo Iimaan Axmed Gurey binu Ibraahim kuma uu guulaysan ee waxa uu la kulmay guuldaradii, ugu dambayntiina uu ku naf waayey. Iimaan Axmed inta uuna dagaalkaas ku dilin suldaanka, wuxuu isku dayay in ay si nabadi ku jirto u wada shaqeeyaan. Hase yeeshee waxaa nabadda dagaal ka doortay suldaanka oo madaxtinimadu maan qaaday. Sanadku markuu ahaa 1527kii, weerarkii Xabashidu ku soo qaaday Adal waxaa abaanduule ka ahaa taliyihii Baali la odhan jiray Dhagalxaan. Abaanduule Dhagaxaan iyo ciidanka faraha badnaa ee Xabashidu ay wadateen waxaa goobta Adar ku jabiyey Iimaan Axmed binu Ibraahim oo watay ciidan yar oo kooban oo uu madax ka ahaa. Goobta Adar waxay ahayd guushii faraha u noqotay guulihii isdaba joogga ahaa ee lagu gaadhay dagaaladii Xabaasiyiina. Shimbera Kure waxay ahayd goobta uu ka dhacay dagaalkii u weynaa ee lagu qaaday Xabashida. Waxaa dagaalkaas ballaadhan ka qayb qaatay ciidan lagu qiyaaso 124,500 isugeynta labada dhinac. Dagaalkaas Shimbira Kure, sidaan hore u soo sheegnay, wuxuu ahaa dagaal ballaadhan oo lagu hoobtay. Dagaalkaas Xabashidu waxay kala kulantay dhimasho iyo dhaawac xad dhaaf ah iyo guuldarro dheeraad ah. Ugu dambeyntii markii uu ka guulaystay dagaalkii Shimbira Kure, Iimaan Axmed Gurey ciidankiisii waxa ay ku noqdeen magaalada Herar, halkaas oo la sheegay in ay joogeen muddo 2 bilood ah, bilahaas oo kala ahaa Shacbaan, Rabadaan iyo 2 Shuwaal barhkeeda. Muddadii uu imaamku ku sugnaa magaalada Harar, waxaa la sheegay in uu howlo fara badan qabtay, howlahaas oo la xiriiray dib u habeynta ciidanka iyo dib u maareynta maamulka magaalada Harar. Waqtiga suldaanku wuxuu ahaa Suldaan Cumar Adiin, hase yeeshee waxaa talada maamulka wadaagay Maxamed bin Ibraahim Alqaasi oo imaamka walaalkii ahaa. Imaamku wuxuu abuuray ciidan hubaysan oo farsamo dagaal iyo awoodba leh, isaga oo qurana adeeca. Abaabulkan iyo dib u habeynta ciidankan waxa ay kor u qaaday himilada uu u qabay ee ahayd inuu weerar ballaadhan oo soo noqod lahayn uu ku qaado Xabashida. Ujeeddada uu Iimaan Axmed ka lahaa weerarka Xabashida ma ahayn mid qarsoon, maxaa yeelay dagaalkani ma ahayn mid maanta xurtay, wuxuu ahaa mid soo jireen ah oo qarniyo ka soo dhexeeyay Xabashida iyo saldanadihii Muslimka ahaa. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana imaamku waxa uu ujeeddadiisa dhabta ah ku caddeeyey waraaq uu u qoray boqorka Xabashida oo uu weydiinayay laba mujaahid oo uu u gacan galay abaanduulaha Fanuel, labada nin oo kala ahaa Abuubakar bin Islaam iyo Geele. Sidoo kale imaamku wuxuu ku ballan qaaday in uu sii dayn doono afar abaanduule oo uu gacanta ku dhigay, kuwaas oo kala ahaa Badaariqsi, Georges, Kafaafo, Nasar iyo Shotaale. Imaamka hadalkiisu wuxuu u dhigay sida tan: Hamoodin in inta aan ku weerarno sidii hore u dhici jirtay aanu dagaalka dabadii dib ugu soo noqonno. Inta aan ku xukunno inaan dib u soo noqonno ha ka yaabin, inuu wadkuna haleelo mooyaane soo noqosho ma jirto. Waxaa sidan hadalka u dhigay Imaam Axmed Gurey. Imaam Axmed bin Ibraahim Alqaasi Axmed Gurey dagaalkii ballaadhnaa ee uu Xabashida ku qaaday wuxuu dib u bilaabay sannadkii 1531kii. Isla sannadkaas wuxuu gacanta ku dhigay saldanadihii Dawaaro iyo Shawa. Sidoo kale sannadkii 1533kii wuxuu galay degmooyinka Amxaarada iyo Laasta. Waxaa kale oo uu si dhib yar u qabtay degmada Baale Hadiya iyo Sidaamo iyo Guraage oo hore u ahaa saldanado Muslimku uu ka taliyo. Sannadkii 1535kii waxa uu ku guulaystay in uu gacantana ku dhigo dhammaan degmooyinka koonfurta sida Baale Hadiye iyo degmooyinka dhexe ee Xabashida sida Shawa iyo Yifaat. Kadib markuu qabtay degmooyinka, wuxuu weerar ku qaaday degmada Tigray, halkaas oo uu kala kulmay dagaal ba'an oo yara hakiyey, hase yeeshee ma uuna joojin horu socodkii ciidankiisa. Imaamku waxa uu Tigrayga u sii dhaafay xagga xeebta Badda Cas iyo dhinaca waqooyi galbeed Ee degmada Kasala, halkaas oo uu kala kulmay suldaanka Muslimka Maska iyo Walqayta oo ahayd gobol Nuubiyada ka tirsan oo ay ka taliyaan dabaqada u talisa qabiilka Beja. Boqorkii Xabashida Aase Lebna Dengel baqa ayuu cagaha wax ka dayay oo wuu figra cararay. Imaamka iyo ciidankiisii oo dabada kaga jira ayuu fig cararkii ku qadaajeexay degmooyinka Gojam, Tigrey, Wagara, Dembiya iyo Begmeder, wuxuuna mar labaad dib ugu soo dabadeed wuxuu imaamku dib ugu noqday xaruntiisii hoose ee Balliga Daana. Bishii January 1542-kii ciidanka Boortaqiiska iyo Amxaarada oo uu horseed ka yahay Asne Galawdewos ayaa ku weeraray ciidankii imaamka goobta weyn ee Dhago ee Balliga Daana u dhoweyd. Halkaasna waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, Imaam Axmed bin Ibraahim Alqaasi Axmed.